Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii maaweelada caruurta oo ah barnaamij aanu ku madadaalino kuna maaweelino ubadka yaryar ee soo koraya, uguna soo gudbino waxyaalo aanu isleenahay ubadku waa ay xiiseynayaan.
Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo. Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo.
Caruuray, toddobaadkan waxaynu booqanay dugsiga hoose dhexe ee Ilays. Halkaasina waxaanu kula kulanay arday aad u da-yaryar, waxayna inala wadaagi doonaan sheekooyin iyo weliba nashiidooyin aada u xiiso badan. Haddaba waa kuwan ardaydaasi qaar ka mid ah oo halkan inagula wadaagi doona sheekooyin iyo weliba nashiidooyin.
Anoo magacaygu yahay Tisneen Abdiraxmaan Muuse, ka tirsan class 3B oo dhigtay iskuulka Ilays Primary School. Rabbi baan sujuuday, farxad baan iyaaqay, waalidbaa iraashay, nafteyda rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan uraashay iyo raran guryoodba, riyadaydii gaadhay gaadhay, riyadaydii rumeeyey rumeeyey, aqoontan urooray urooray.
Magacaygu waa Marwe Axmed Sheekh Daahir. Waxaan ka socdaa class 4B, dugsiga Ilays. Haddana imika waxaan ka sheekeyn doonaa sheekadan. Beriba waxaa shiri jiray nin rinshiiraa. Ninkaasi wuxuu u rinshiyeyn jiray dadka guryaasha, lacagtaasiyana uu ku qanci jiray. Habeen walbana cunto muu cuni jirna, uu iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa tuuladii degnaayeen soo galeen nin taashira oo lacag aad iyo aad u badan watay. Ninkii taashirkaabaa u yeedhay ninkii rinshiilaha, wuxuu ku yidhahday: "Doonta ii rinshiye." Ninkii rinshiilaha wuxuu doontii ku arkay meel daloosha, wuu buuxiyey meeshii, kadibna wuu rinshiyeeyey. Ayuu u yeedhay ninkii ganacsatada, ayuu ku yidhahday: "Ii rinshiye." Ayuu ku yidhahday: "Sidaan u rinshiyeeyey ka waran?" Ayuu yidhahday: "Qurux badan yahay." Ayuu xaaskiisii caruurtiisii saaray, ayay tegeen. Ninkii rinshiilaha ayuu ninkuu lahaa ayaa imaaday, wuxuu ku yidhahday: "Mudane, maanta waan soo nafisay, maana doontii kuu rinshiyeynin?" Ayuu yidhahday: "May, waxaan helay nin rinshiilaha oo kalaa ayaa doontii ii rinshiyeeyey." Ayuu ninkii ku yidhahday: "Mudane, doontu waxay lahayd meel dalooshay." Ayuu yidhahday alla ninkii ganacsatada baa yidhahday: "Allabaaye, maanta caruurteydii waan waayayaa." Kadibna waxa uu soo noqday caruurtiisii iyo xaaskiisii oo nabad qaba. Kadibna wuxuu u yeedhay ninkii rinshiilaha, ayuu ku yidhahday: "Waad mahadsan tahay." Ayuu wuxuu siiyey lacag aad iyo aad u badan. Ninkii rinshiilahana maalintaa kumuu seexan cunto la-aan.
Anoo magacaygiisiis Maxamed Maxamuud oo ka tirsan class 4 ee iskuulkana dhigta Ilays Primary School, waxaan ka sheekeyni doonaa maanta sheeko xariireed. Beri waxaa jiray nin eyo wuxuu lahaa dameer. Kadibna magaaladiis baa laga soo eriyey, magaalo kalu yimaaday. Kadibna markaasuu isagoo magaaladii yimaaday ayuu islaan buu yimaaday. Kadibna islaantii baa u tiraaday, islaantii ku raaday cuntay sii. Marka islaantii baa cunto siisay. Markaasuu islaantii ku raaday: "Waad mahadsantahay, ay meelaan seexda ma haystee, aan kula seexdo." Waayo waxaa ku tiraa: "Waayo, qolkaasaad seexanaysa." Waayo ninkiibaa meeshuu seexday. Aroortii soo kaco, wuxuu soo kaxaystay eygiisii uu ka yimaado, dameerkii soo kaxaystay. Ninkuna wuxuu haystay 3 riyaal. Kadibna uu soo baxo, waa kii ninkii socda meel cidla, kaasuu niman faashish wato tuugaa kasoo horbaxay. Kaasuu ku yireen: "Aryaa, keen lacagta." Kaasuu markiiba intuu dameerkii intuu soo qabtay ayuu markii dambena qoortuu geliyey lacagtii. Kadibna lacagtii markuu ayuu geliyey qoortii, ayuu lacagtii markuu saa ugu geliyey ayuu ku yirahay: "War anuu lacag ma hayste, dameerkaygan baa lacag hayste, keena ulbal." Ushiibuu soo qaado, dameerkii ka jaray. Dameerkii waa intuu booday ayuu dheeman ba xabad dheemana kasoo dhacay. Dheemankiiba ayay ku yiraheen: "Al dheemanka isiibay," ku yiraheen. Markaasuu siiyey. Haddana markaasay ku yiraheen: "Bal ka jarar markaadaan eegnay." Markaasuu ka jaray markii kale, markaasuu ku dhacay. Markaasuu markii dambena ninkiiba ayaa Dheeman kalaa ku soo baxay. Markaasi tuugtii bay yidhahdeen, dameerka naga iibso, lacag badan. Lacagtii badneed bay siiyeen. Kadibna hogaamiyihii tuugtaa ku yidhahday, anaa caawa soo haynaya dameerka. Gurigiisuu la tego, dameerkiibuu ula dhacay, ula dhacay. Markii dambe dameerkiiba ayaa waxba baashiina way ka dhamaatay, waxna uu keeni waayba. Waa kii ninkii yaraa aroortii isku soo tooseen, kuwii tuugtaaba yimaaday. Markaasuu ku yidhahdeen, ar maxaa lacag ka faa'iiday? Markaasuu yidhahay, ar dameerku ninku been buu noo sheegay, noo geeya. Ninkiibuu tegey. Ninkiiba ayaa islaantii ku yidhahay, dad tuugaa imanaya, daddaa tuugta eygeyga markay saa kuula yimaadaana kuraa ninkaagaa. Islaantii ayuu markii dambena egna markaasi ay ku tiri, ayuu ku yidhahay, eygeyga halkan u soo dir, halkan anaa eyga qabanay oo soo raacaya. Waayo eygiiba ayaa markii dambe ku tiri, orodow yeedh ninkii. Markaasuu markii dambena uu soo baxay eygiiyo isagoo carare ayuu ninkiiba meel buu ku dhuumana, eygii u arko, eygii u yeedho, eygii baa soo raacay. Eygiiba markii dambe meeshii wuu la yimaadey ninkii, meeshiibaa eygiiba yimaadeen. Markaasuu nimankii tuugtaabaa yaabay. Markaasuu yidhahan, al al eygan yare waxay khatarka. Waayo ninkiibaa gurigiisa ula tegey. Wuxuu yidhahay, eygana naga iibi oo dameerkana qaado, aad beenta nagu sheegtay. Dameerkii bay siiyeenoo eygii bay ka qaateenoo lacag badan bay ugu bedeleen. Dameerkiiba ay eygii dameerkiina way siiyeen, eygii bay qaateen, gurigiibay la tegeen. Gurigii ma la tegin. Ninkii baa yidhahay, hogaamiyaha yidhahday, intaana guriga gaadhay ay yidhahay, anaa gabadhaydii baan u diray si uu eygan ugu sheego inay casho macaan noo sameyso. Waayo eygii uu diray. Eygiibaa markii dambe eygiibaaba gurigii kaluu kusoo noqday. Ninkiibaa yaabay. Wuxuu dhahay, ey maanu iman, maynoomu iman bay ku tiri. Markaasuu ku yidhahay, ey hadlay weeyaan. Markaasuu ku tiray, ma ey baa hadla aqligaaga? Markaasuu markii dambe ninkii tuugaaba aroortii kale ninkiiyo labadiiba wata ayaa kasoo horbaxay. Markaasay kasoo horbaxay. Markaasay ku yidhahdeen, arbeen baad noo sheegtay, waan ku dilayna aniyo. Jawaan bay kasoo qaadeenoo jawaankiibay ku dhex rideen, jawaankiibay ku gunteen, badday ku tuureen. Ninkiibaa baddiibu raaco. Kadibna niman meel fadhiyey oo nin taajir u ahaa ninkiina, ninkii kaleno waa kii ninkiibaa ku yidhaahday, inta soo qabta baalka. Nin baalkii ninka ku jira lasoo qabtay, ninkiibaa laga soo saaray baalka. Markaasuu ku yidhahay, maxaad meesha ku dhex geliyey? Markaasuu ku yidhahay, niman baa doonayay, haddaan halkaa gaadho waxaa laysiinaya lacag badanoo waxaa lagu yirahday haddaa isbedeshidna lacag kasi badan baa lagu siinaya. Anna saasaan ugu khiyaamay. Waayo ninkiiba ayaa boqorkaa ku dhahay, aniga ii daayo, lacagtan oo dhan qaado. Ninkiibu lacagtii soo siiyey. Ninkiibaa meeshii u yimaaday gurigii. Kadibna ninkiiba ayaa lagu yidhahday, aryaa maana dhiman? Markaasuu ninkiibaa ku yidhahay, meemaan dhiman. Waayo ninkiibaa la kaxeeyey. Ninkiiba ay nimankii kalaa ka yaabay. Kadibna maalmo kabacdi tuugadiibaa boqorkiiba lacag ka xaday. Kadibna boqorkii markii ay lacagta ka xadeen ay ku yidhahdeen, boqorow, lacagtaadii niman tuugaa xatay. Kadibna nimankii tuugtaaba ku yidhahay, war kan baa wax kasta ka saye, kan ugu yeedha. Nimankiiba ayaa nimankii tuugadaaba ayaa inta boqorkii yimaadeen iyagaana lacagta ka xaday. Markaasay ku yidhahdeen, boqorow, ninkaas ayaa raggii lacagta xaday garanaya, ninkaa u yeedho. Ninkiiba u yeedheen. Ninkiiba ku yidhahdeen, ar lacagtii kasoo qaad. Waayo ninkiibaa lacagtii uu kasoo qaatay. Kadibna ninkii lacagtii markuu soo kasoo qaatay ayuu u yimaaday boqorkiiba ayaa u yimaaday. Boqorkiiba ayaa meel buu ku xareeyey. Markaasuu ku yidhahay, ilaa aad nimankii aad lacagta iga xaday, lacagtii badneed, ilaa aad sheegtid kuma sii daynayo. Ninkii baa ku dhahay, ar wallaahi ma garanay, iska kiisii daa, iska kiisii daa. Ninkii baa ku dhahay, ar may kaama yeelay. Boqorka ku dhahay, kaama yeelay, keen lacagteydii ama raggii sheeg. Ninkii baa jeel lagu xidhay. Ninkii baa jeel buu meeshii ka maqlay raggii tuugayd. Kadibna ninkii baa ihahday, boqorow, gurigaaga dabadiisa ayay lacagtii taala. Boqorkii baa ku rahday, waayo gurigeyga lacagtiisa taalaya. U yaabay boqorkii, wuxuu yidhahay, hadday runtaada noqoto uun ku sii daynaya. Waayo ninkiibaa u yimaaday meeshii lacagtiiba. Markii dambe ayuu arkay boqorkii. Boqorkiibaa lacagtii soo qaado. Boqorkiibaa markii dambena inantiisa uu ku darsado, lacagtiina uu siiyey.
Waan filayaa inaad dhugateen oo aad wada fahanteen micnaha ay xambaarsan yihiin sheekooyinkaasi iyo weliba nashiidooyinkaasi.
Caruurtii dalkaygay codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan. Caruurtii dalkaygay codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan.
Markan waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamida intaynu iskugu iman doono, waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya oo idinkaga tegaya nabadgelyo.